Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Halkani waa Kulmiya Private School. Waxaan ahay Cumar Maxamed Cali iyo halkani kusoo dhawaada. Maanta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa topic about Teachers Day. Waa mowduuc ku saabsan maalinta macalinka Soomaaliyeed oo guud ahaanba loogu dabaaldego dhammaan geyiga Soomaalida. Haddaba maalinka macalinka ayaa ku weyn dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waddan walibana wuxuu leeyahay maalin uu u dabaaldego maalinta macalinka loo yaqaan. Annaguna Soomaali haddaan nahay, waxaynu dabaaldegnaa 21-ka Novembar ee ku aadan maalinka macalinka Soomaaliyeed, taasoo loo yaqaano Teachers Day. Haddaba dhammaan waxaan halkan ugu hambalyaynayaa macallimiinta Soomaaliyeed oo aan ognahay duruufaha ka jira dalkeena ay weliba ku howlgalaan oo sidoodiiba ay iyaguna ugu faraxsan yihiin. Waxaan leeyahay dhammaantiinaba jira oo jooga meel walba aad joogtiin. Qof waliba oo macallin Soomaaliyeed ah oo jiil cusub soo saarayana waxaan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee uu juhdiga iyo dadaalka ugu bixinayo ardada Soomaaliyeed. Haddaba saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Halkani waxaan idinkugu soo gudbinayaa topic about Teachers Day, sida ciwaankuba kaaga muuqdo. Haddaba haddii aad tahay qof ku cusub Kulmiya Private School, waxaan halkaa kaaga fadhinaa inaad subscribe aad noo saarto kanalkani ee aad kusoo biirto Kulmiya Private School. Sidoo kale aad usii share gariso saaxiibadaada ka mid ah, mid ka mid ah saaxiibkaaga aad tusto. In aad tusto saaxiibkaaga ayaa faa'iido aad iyo aad u weyn unoo keenaysa, dhammaanteenana magac iyo markaasi ay noo keenaysaa waxyaabo faa'iido fara badan leh. Haddaba kusoo dhowaada bilowga topicgeena maantaan. Topic, mowduuc, about, ku saabsan, Teachers Day, maalinta macalinka, maalinta macallimiinta ku saabsan ayaynu soo gudbinaynaa. Haddaba wuxuu ka bilaabayaa qof baa meesha taagan oo arday u khudbaynaya. Wuxuu leeyahay, "Good morning to the students." Good morning, subax wanaagsan, to the students, ardayda, teachers, macallimiinta, guests, marti sharafka, have gathered here, ee halkan isugu yimid. Good morning, subax wanaagsan, to the students, ardayda, teachers, macallimiinta, guests, iyo martida, have gathered here, ee halkan isugu timid. My name is Abdullahi Ahmed. Magacaygu waa Cabdullaahi Axmed. I am, waxaan ahay, one of, mid ka mid ah, Kulmiye Private students, ardayda Kulmiye Private. I am very happy, aad ayaan ugu faraxsanahay, to stand, inaan soo istaago, ahead of these beautiful faces, wejiyadan quruxda badan hortooda. Ahead of, hortooda, these beautiful faces, wejiyadan quruxda badan, and hearts, iyo qalbiyadan quruxda badan hortooda inaan soo istaago ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. You know, waad og tihiin, that we are here, inaan halkan aan u taagannahay, aan halkan inaan u joogno. You know, waad og tahay ama waad og tihiin, that we are here, inaan halkan aan u joogno, for one purpose, hal ujeedo ayaynu halkan u joognaa. That is, ujeeddadaasoo ah, Teachers Day, maalinta macalinka. So, sidaa darteed, I am requesting you, waxaan idinka codsanayaa, to listen to my talk, hadalkayga inaad u dhegaysataan, carefully, si taxadar leh, and attractively, iyo si soo jiidasho lehba aad hadalkayga u dhegaysataan ayaan idinka codsanayaa. I am confident, waxaan ku kalsoonahay, that all of, in dhammaan, my friends, saaxiibadayda, would like, ay jeclaan lahaayeen, to express, in ay soo bandhigaan, their gratitude, mahadnaqooda, to, taasoo ku aadan oo ay u dirayaan, our dear teachers, macallimiinteenna qaaliga ah, as we are always, maadaama had iyo jeer aynu nahay, grateful students, arday mahadnaq badan. On behalf of myself, anigoo ku hadlayo naftayda, and my classmates, iyo ardaydayduba aanu ku hadlayno, anigu ku hadlayo intaan u matalayo, I would like, waxaan jeclaan lahaa aniguna, to express, in aan soo bandhigo, my love, jaceylkayga, and gratitude, iyo mahadnaqayga, to all of, ka taasoo ku aadan dhammaan, the teachers, macallimiinta, who help us, kuwaasoo na caawiya oo nagu caawiya, this amazing journey, safarkan la yaabka badan. Thank you, waad ku mahadsan tihiin, for guiding us, in aad na hagta, in aad na hogaamidaan, inspiring us, in aad na dhiirigelidaan, And make us, oo inaad naga dhigtaan, what we are today, waxa maantu aynu nahay, and what we are going, iyo waxaynu doonayno, to be tomorrow, inaanu berito noqonno. Our teachers, macallimiinteenu, are very kind, aad bay u naxariis badan yihiin, and helpful to us, aad ayayna noogu caawinaad badan yihiin, always, had iyo jeer. Teachers, macallimiintu, are often, badanaa, compared to, waxaa lala barbardhigaa, the captain of a ship, kabtanka markabka wada ayaa lala barbardhigaa, who helps us, kaasoo naga caabiya, reach, in aynu gaarno, the right destination in life, meesha saxda ah ee nolosha inaan ka gaarno. The right destination in life, meesha saxda ah ee nolosha inaan ka gaarno ay ka midka naga caabiya ayaa lala barbardhigaa macalinka kabteenka wada markabka. Teaching, waxbaristuna, is one of, waa mid ka mid ah, the most honorable jobs, shaqooyinka ugu sharafta badan, to ever exist, abid ay jiri doonto oo abid ugu sharafta badan ayay ku jirtaa. We have to honor, waa in aynu sharafnaa, our teachers, macallimiinteenna, for their valuable work, shaqooyinkoodii qiimaha leh inaan ku qadarino weeyaan. There is huge support, waxaa jira taageero weyn, from, taasoo inagu imaanayso, our teachers, macallimiinteena ka imaanayso, that behind, taasoo ka dambaysa, our success, guusheena ka dambaysa. Teacher, macallinku, is a beautiful gift, waa hadiyadda quruxda badan, given us, hadiyaddaasoo na siiyey, by Allah, Allah na siiyey, because, sababtoo ah, Allah is creator, Allah waa abuuraha, of the whole world, ee dhammaan dunida, dunida oo idil midka abuuray weeyaan Allah. And a teacher, macallinkuna, is a creator, waa abuuraha, of a whole nation, ee dhammaan ummaddan, ummaddan midka abuurayo ee jahliga ka soo saarayo, dhankan aqoonta iftiinka keenayo weeyaan. A teacher, macallinku, is an important creator. A teacher, macallinku, is an important creator, waa abuure aad iyo aad u muhiim badan, in the life of a student, nolosha ardayga oo markaasi muhiim u ah. So, saa darteed, I don't want, anigu ma doonayo, to prolong, inaan ku dheeraado, my talk, hadalkayga. All Somali teachers, dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed, I am saying to you, waxaan idin leeyahay, happy anniversary day, sanad guuro wacan oo farxad badan. Halkaasay kusoo afmeelaya, saaxiibayaal, casharkeena maanta. Waxaan filayaa inaad ka faa'iiday erayo fara badan oo ku jiray casharkeena maanta. Waxaynu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kugu soo dhaweyno Kulmiya Private School. Haddaba kusoo dhowo, halkan waa Kulmiya Private. Haddaad naga daawanayso TikTok iyo haddaad naga daawanaysoba YouTube, labada meelba aad baan kaaga mahadnaqaya. Waxaan ku leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. All Somali teachers, happy anniversary day.